Kaa qalday.
Daahirow, ninka Daahir Diinile, aniga hadduu i caayo, uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin. Waxaysan xanuun iigu haynin waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan lifeka soo gelayo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka markuu wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani garteyda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa, anaad inii sheegayo. Kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha, kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha, xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer qalaf oo qalaf gaajo iska hadlay, ani xanuunse igu haynaysaa? Nima aniga naag Soomaalo laandheeraha ahay.
Hadda see ku xaliyaa? Ii sheeg, see ku xaliyaa? See ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha, ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa Daahir.
Horta magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto oo Ilaahay
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaahay daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha. Soco.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho Daahiro waxaas ii qabo, abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay.
Mayg isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Dambana aniga Soomaali dambe intaan soo fadhiisto Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraan caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag leh, ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay naagtan way waalan tahay, masee baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo. Ma fahantay?
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday.
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor waay.
Marka wuu jiraa, qasab waayo.
Ima hay kara aniga Daahir gadaashiisaan guursaday. Aniga maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalafka soo qora, qalaf gaajo soo qora.
No, dhegeyso. Adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, balbool ture ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan caray, jaajarkaa iga dhacay, taleefankaan bedeshayniyo, waa kana, waa soo laabtaniyo mana carara.
Dhegeyso, guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa Daahir, waa uga jawaabayaa, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Ma waxnaa noo jawaabina, muu naga gal jalaq walaq yahay, muu naga gal.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastaryo. Dhegeyso, qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka wey. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteen samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka. Jalaq walaq, jalaq walaq.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed carruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tu maxaa Majeerteen meesha keenay? Anigu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, carruurta waa lagu dayriyaa markii la furanayo, lagamuna warqo waxna loo siiyo.
Aniga okay, ninka Isaaqa wuu ibiilaahe. Dhagayso, dhagayso, ninka Isaaqa wuu ibiilaahe. Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhadhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhadhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Ilaan maalintan Uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadha 13 sano jirto waaye. Dhibna ima haysto maanta hadda haddaa dhaqaaqa waa meeshaan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la'ahay oon kama jeerteenka ay daba dhigay adeer? Iga jawaab Daardiniyo.
In adeeray, horta adiga su-aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab jini baxray. Waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo malkumuud baan iska waardiyay habeenkii oo dhan. Anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa i weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan
May aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaysa, maxaa iga baqaysa jeeg?
Ha.
Ma wax saa'id ha aragtay?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Horta gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geen weyda, Daahir?
Waa u geynaya, dhegeysta. Horta maanta waxbaan ku sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bisha? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug Habargidir caydi sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawa. Habeen dambena sumiyo qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumiyo qurux miya? Habeen dambe sumiyo qurux miya? Qolkeen soo furne. Habeen dambe sumiyo qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka bardhow halkaasaa aadayna.
Baan idin saarayaa dadkaan soo qoraya qalaf gaajo muud baa kulligiin idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Ma saari karto, qofna idinma saari karo, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayay, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyaniyo.
Daardiniyo, rag ma joogo, wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo ree Mahad ini laadna ree Qalaf baa taa, waa isxigtay ree Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeed.
Waxaad iigu jawaabtay ilaa tahay.
Ina Faarax dheeraa dhashay.
Waxaad iigu tiri hoteeladaa lagu geeyaa.
Hooyadeen maaha.
Waxaad igu tiri beach baa tahay. Waryaa Galmudug aabaa wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoon iima lihid.
Hooyadan waa Leelkase, maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo billahi talaa ina Faarax dheeraa dhashay, reer Faarax Shir waa ina Faarax Hooyadu waa Madhibaan.
Diinta Allah iga saaro. Waa Leelkase hooyadeen. Faarash waa hooyadiis Leelkase ahayd. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan oo wallaahi Wallaahi oo tallaahi.
Ma aha.
Haddaa Daahirdiiniyo
Walaalo hooyada iyo xirtahay niyow, ka fogow niyow.
Daahirdiiniyo, Daahirdiiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso wallaahi oo bilaahi oo talaa Daahir oo haddaa ceysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayay, kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta. Marka ha anoo dumaashidaabaa dhilla igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa
Anigu dhillo kuma oran, anigu dhillo kuma oran, anigu kuma caayin, dhillo kuma oran.
Ilaa tiri waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Naag hoteelada la geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhilo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo layguma cayna mana sinaysana aniga.
Okay, su'aal Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Baxa waryaa.
Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Aniga.
Maalin aan video call dika maalin aan video call kugu soo wacay, xero ma taqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda?
Hadday sinayso
Ma joogtay? Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd? Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day. Wallaahi video
Sheekan ku hayaa marka. No, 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 sheekan ku hayaa, Daahir.
Ninkaa la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay Waxaa kula no, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay.
Waa la hadlay.
Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladay ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladay ahayd? Magaaladay ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaaka jooga.
Video call
Yaa igeelaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya
Qofkaan wuu waasha Daahir oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax dheeray ninka ikala Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jeceshahay ii sheegatid. Haddaa i jeceshahay ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac yaa dhalay?
Reer Faarax Sharuuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa Madhibaan iyo Majeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa naqaan.
Isla dhasheen, ha.
Habartaan xuntaa annaga nagu soo kabine. Mana naqaano, mana wada dhalane.
Carari weligaa ku dhali jirnay.
Weligood ma ku dhalaanba ninka reer Qalafii guursadaa.
Soonigii qolka maxaa la dhahaayey, habeen saddexaad dood nooga socotay.
Ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma adeerayaal.
Laba nin asagaa midgaana oo lixda.
Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Ree Faarax Dheere iyo ree Faarax Shirwac oo walaalo.
Asagaa is leedihiin israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naasay wada
U dhimatay lacag kuma daaweynayso. Faan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay ee heer waxaalan gaara xataa dowladda dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya anta bal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada. Ani heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey askarta anta boolka loo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada sooma abaayo marka saa lagu figeynayey.
Haddii maanta Saan u keensada anta hulka.
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
See u keensada? Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay, ilmihii markaan la cararay oo waddanka aan kala baxay, aan Kenya tegey, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan iyo dhigo, uu isasaba, ilaa dumar baa ay ma og tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, aniga tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, antaboolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Naciimo may maqashaa? Naciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is afrigaadaynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa laguu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxada markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga yaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto, hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeenay barxaddan moogtiin adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay jini baxray.
Carab Saalaxa aniga Maya. Nin Carab Saalaxa aniga war ninkaas ani lacago iga dhacay.
Kii Carab Saalaxa lacagta isagunbaa soo gudbiyey soo maaha?
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna aday Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ani horta dhibaa ay haysto, saliid qumbe iyo sagaaraa iska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin ina i caayso ee Carab Saalaha qoorta ii geliso. Aniga ani ma jeerteen.
Okay, waay su'aal kale, su'aal kale.
Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi.
Aniga inta u
Majeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa ee halkaa ka baxa, ma ku baxaysaa, ma ku ogolaanaysaa?
Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye, laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid, kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontahay. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay waan dhiibaya, waan soo booqanayaa oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto, ma fahantay? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu fixifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay korin karta male. At least aniga ilmaha yaa isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambiya kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan jini baxare inaa adigu xanuunsan tahay baa ii cad inaadeer oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid. Wallahi, wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareysid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac Maskixiinu dhaawac u gaar, ma fahad?
Socod caadi ah yah.
So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahad saaxib?
Waad arkaysaa waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyey.
Haa, yani walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, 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 anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirkooda waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryaya.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid inaad dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaya. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa, taas waa dhimanaysaa, xaq waay.
May waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo waxaa gabadhan waxaa ku yar mataqaanaa.
Hal mar iisug wiilka abti waxay yidhi soo wadaag abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, ma fahamtay? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa kaniiniga markii Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray, carabkee i weynaaday, aniga waan sii shoogay.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War maujeedaa, wardi aan bilaabay.
Abba anaa ku sheegaya. Waa mame kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka een ma jirto wallahi bilahi.
Saa u
Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa qul cabdifaq qul cabdibnaas aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jaraynaa Abaayo, maya, waxyaabo badan, gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq, ma fahat abaayo?
Okay, maxaan la jareenayaa? Okay, maxaan la jareenayaa?
Wax badanaa dhici kara.
Okay, ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaya, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin tusay.
Banaanka u baxaya, waa ooyayaa, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Agshayo
Ilinta ma ceshi
Abaa ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa wallahi samey abaayo wallahi.
mid kale ku darsado. Agshayo gabadhan niyow haddana niyow faytamiin la-aanna waa haysaa gabadhan inay dhakhtar la kulantaa loo baahan.
May wax dawa u baahan taha ma laha sister, dawo jirkaaga ha iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexanaynba oo mulkumuud iska waardiyeynaysa.
Wallahi billahi talaa ilaaha u baahan taha bis qur-aanka ilaahay u baahan tahay Hulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis galabtii.
Maya qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba waaba.